Ani habartii xataa waa ka dhaansta, waa cay moogta inta tar ninka u laabo. Anaa kuu sheegaa, kuu sheeka dhaamo, sheekadeen kaa dhaamin, dhegeysay. Maxaa dhacay marka, Farta Xaaji?
Haye.
Haa, waxaa dhacday ninkii markuu taa sameeyey oo aan bariyey, mindidii waa iga qaada, Farta Xaajiyey. Aniga ma xoogayga ma ninkaas iga leexday? Ninkaas ma xoogayga ma iga leexday? Kelmaddaas liyan iraan mogta inaad yar ilmaha waxaa u tahay abti, waxaa tiri ilmahaaga dayac ma arkayaan, ilmahaygu waa aabba la'aan, hooyo la'aan ha dhigin. Wax walbaa igu sameeyday, addoonaad baaba'sataan ahay, nuuca artaa ii dishay. In adeero ha idilin, hana iqalin, dhiiggayga xataa laguma haysto, ha idilin aan ku dhahno.
Haye.
Wuu iga tagay, Farta Xaajiye.
Haye.
Mididii iyo isagoo wata bacdii ayuu iga dhaqaaqay.
Haye.
Midaan kaasoo sheekabdhaamee markii ugu horey ani naag waxaa jirta mado cadaan ah oo boolash ah oo iga soo horjeeta sharqin yar guriga hadday ka maqasho, Ilaahay iisoo adeejiyo ii timaada. Maalinkaas ma aqaan wax sababta igu maawista, because marka ugu horreyd qaylada waa qaylaamiyey, maysan imaqlina, laakiin wuxuu sameeyey baati 5 yaardiya oo sariirta aan saarayno weyn oo ii saaran, maxaa la yidhahdaa, albaabka oo inta jecjecda markii dilka ugu horreey miir daboolmay oo ugu xirxira, afka uu iiga xiray, gacmaha iyo lugahana dibqaaba ii xiray, ma fahan saaran maarta markaan qayliy afkan mar uu iga aruuriyey. Ma iga haysaa ma afartooy? Mar walba uu rabana inuu iga hadashiyana wuu iga qaadaya, ma fahamti? Maraduu afka iiga bixinaya. Maxaa dhacay marka, Fartooy? Wiilka saas marka ugu sameeyey musqul wuxuu kor u aaday, ilmahayga muu soo jajaraa. Aniga qalbigay hooya ah, soo maha? Laba gabdhood adduunkaan leeyahay oo micnaha Ilaahay siiyey, anigu malihi, Ilaah iska leh, oo mataamahan leeyahay. Labadayda gabdhood muu soo jarjaraa. Kabacdi aniga ma walba waa lagu daynaa, maba isku rajis garaynba, ma fahamti? Korow ku maqnaa isagu, wuxuu yiri salaadaan soo tukaday. Kabacdi waa markuu inta ii imaado oo 2 saac ka badan uu maqan yahay, 3 saac ma 5 saac miya maaqa uu maqan yahay, uu ii yimid, Farta Xaajiyey. Farta Xaajiye wuu ii yimid, wuu i qaaday. Wuxuu damcay inuu isocodsiiyo, ma soco karo because saacadahan xirxirana, ma fahamti? Wuu i qaaday, baafkuu buuxiyey, baafkii uu dhexgeliyey, wuu ii gurigay. Marka waxaa waaye haddana kan saan ii hadda aan soo deganahay, shaawarkayga iyo baafkayga waa isugu kay furan yihiin. Aniga waa macnaha waa isugu kay dhegan yihiin. Baafkiina waa haystaa, shaawarkiina waa haystaa. Kii horna saasuu ii ahaa. Waa ii baafku ii buuxiyey, wuu i dhexgeliyey, marii asagaa iga siibay, asagaa ii qubeeyey. Farta, runtan ku sheegaa, dadka beena sheegayaan. Wuu ii qubeeyey, wallaahi oo billahi tallaa. Farta Xaajiye, maxaa la qosasho? Meel qoslaa taaganta, Farta Xaajiye, don't laugh. Beenkayga ma dareemaysid? Wallaahi hadda beenaa mooda, Farta Xaaji, wallahi dhiiga iga yimid. Because waa raadiyey, Farta, dhegeyso, inta uu dilaayo.
Kind of pain, xanuun nooca waa sida uu kugu qubeyna.
Xanuun Dhaga haa, wallahi ii qubeeyey, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. War ilaahu diinta Islaamka iga saar, Farta muslimka ee xaa ka qaldan? Wuu ii qubeeyaan ku dhaa dhiiggii iyo wixii igu soo, because aniga dhiig badan iga yimid, Farta, mogto dhiigag badan iga yimid. Haddaa warkayga been moodana, wacaan ku ragga aan ku sheegay.
May, waxoogaa yar waxaa rabaa inaan fahmo. Ingiriiskana waa joogtay.
Adiga waxaasaa gelin, Farta Xaaji, yaa ku nicin abaayo, ha gelin afaarahaasaa, gelin abaayo, bliis oo ku tuugaa walaashii taa, ha gelin afaarahaas.
Kaa dhegeysanahay.
Maya, waa i weydiin kartaa, laakiin saas ha gelin. Ingiriiska Ingiriiska waa jooga, laakiin Ingiriiska waa laygu dila abaay. Ingiriiska joogto ma taala meeshaan, anigu waa la idilaan ku dhahay Ingiriiska waa jooga.
Maxaa u dacweyn weysay booliiska? Maxaa ugu ciweysay?
Okay, mid yaraan kuusha halkaasaan kaa galayaa marka, dhegeyso.
Halkaasaa rabaa inaa ogaado.
Halkaas martaa ma gasho. Aniga taleefon waxaan haystay Motorola ah la yiraahdo, Motorola wuu kala siibay. Anigase marka dilkay khatartu igu timaaday, qof dilana ahay, booliska wacaa maxay tahay? Xilligaas waa wici lahaa, soo maha? Laakiin xaggee ka wacaa? 3 berina, 2 berina guriga ugu haysta ninkii, xaggee ka wacaya? Leelaynkan wuu kala siibay. Meeshaan ka wacaadaan ku weydiy, xaggee ka wacaa abaay? Ninka saan ii galaayo.
Banaanka muu bixi karin? Ma dhaqaaqi
Banaanka muu bixi karin, mana dhaqaaqi karo, no. Gurigan ku xirana, taleefanka wuu kala kiisii wuu kala siibay, taleefanka guriga wuu kala siibay, xaggee ka aadi karaa? Waana la idilay. Laakiin jaanis ay maanta buu gurigan sii fadhina, ma ninkii ay sii dhaqanayo? Iga dhagaysaa, tanan kuu soo wadaay. Maxaa dhici doona, Farta Xaajiye?
Okay, marka intaas dhan oo waxaase kugu dhacayaan, Gurceel xaguu joogaa?
Qurceel waddanku joogaa dee, Gurceel.
Markay arrintaas Isku arkay.
baxay aniga ma ogaa karin. Okay, markuu kor aaday oo kor aaday, because guriga kor u aaday markay hawshii ay dhamaysteen, soo maaha? Markaas saacadahaas agaheeda ma baxay. Ani dilaaba laygu bilaabay mogta, Farta Xaaji, waa la idilabo, maba ogaa karabo. Okay, markaas mau baxay, ma mar kaloo baxay? Qurceel wuu iska baxaan ku dhah. Ani xilliguu baxay, ma habeenkii uu joogay, ma maalinkii kale uu joogay, I don't know, because anigu waa bedelanahay. Qof caag yaroo sii jeeda xataa ma qaba karo. 2 maalin ka bacdi waa marka aniga faka doono oo aan lugaha ku faka doono, ma fahanta? Laakiin dhegayso arrintoo soo socotaa ee Fartoy. Waxaa dhacday, Fartoy, mada warkaa raba inaan kuu dhameeyo, dhegayso. Markii arrintaas ugu dhacday, cayda markaan kasoo tagnaba, cayda waa kasoo tegaynaa. Arrintaas markay ugu dhacday, ninkii markuu baafka igeliyey, baafkaan marsiinayay oo ii qubeeyey.
Wuu i qaaday, sariirta u geeyey, baatiyuu ii geliyey. Wallaahi inaan been kuu sheegayn, waa sidii cunuga anaan hal mitira ba ahaba, been kuu sheegay, hal mitira ah. Isagaa i qaaday, baafkuu iga soo bixiyey, shukumaanuu igu ii marmariyey. Hal gacantaydaan kuuri cudur ha iga soo baxo inaana xataa fartaay karin aan ku dhah. Gacmihii wixii wuu jibiyaan kur gadaal isku xiray. Naaw aan kula hadlaan ku dhibaatadii berigaas gaartay hadda eestaa garabkayga cirbadaa lagu duraa safarta xaaji. Believe me or not. Maxaa dhacay marka? Dhagayso. Arrintaas markay ugu dhacday fartooy, ninkii maalinkaas guriga waa ku jiraa. Wuxuu yiri waa baayo iska kay cafi. Wuu ooy. Anyway, dadka runta in loo sheegaa ron mugta. Ninkaas wuxuu yiri iska kay cafi baayo, saa inaan ku dilo maahayn. Wuxuu daldali karo uu daldal, laakiin aniga taleefonna ma haysto, hoos uma digi karo. Ilmihii anigu aan dhalaan kuur laba beri ma arkin, waa laga ilaalinaya, because intaasaa waxay noqotaan kuur boxingka dadka dheel waa taqaan soo maaha? Boxingka wejigayga intaas ka dhigaan kuur. Believe me, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, wejigaygaas boxing qof lagu soo dheeray ayuu ka dhigay ninkaas. Waxaa dhacday, farta xaajiyey, sabdigii Friday ayaa dilka la jiray soo maahan? Habeenkaas oo dhan waa joogaa iyo maalinkaas dhan gurigan ku dhex jiraa. Okay, maxaa soo haray? Waxaa soo haray sabdigii gurigan kuugu jiraa. Axadiya waxaa naga go'ay ilaa hadda gurigay sida waa gaaskii adabay. Aniga marka waxaan isticmaalaa top up, waxaa la yidhaha, waa taqaan soo maahan, kan lagu soo shubto gaaska?
Ha.
Ma maqashay kaarkaas oo aad guriga dabay? Marka maanaha job aadi karo oo wejigayga lasoo arkaa?
Maya.
Okay, ma ilmaha loo diri karaa? Ilmuhu hadda 3 sano ma gaarin, waa ka yar yihiin. Ma ilmaha loo diri karaa? Waa maya. Maxaa dhici doona? Ninkii ina xaajiyey inuu gaaskii doono oo guriga ka baxo, anigana waa chance, laakiin gurigayga wuxuu leeyahay security caadi iyo albaab caadi waaye iyo security aniga aan samaystay. Fulayna waa ahay. Doofaar yahay, doofaarta u dhashay. Qisaan wada haysoo wici nacallaa waaridkaa ku yaal. Doofaar yahay siilka ku dhaqdo weyne, ma isoo wici kartid. Nijaas iyo nijaas u dhashay.
Yaa waay taas?
Maxaa maan naqaani qofaana soo galayaa baaye weyni ii jeedana laf ku jira daan bugido lifeaan ku jiraan ayaa hoosaad fadhidaa haddaad rabto. Hay soo wicin. Qaxaabad yahay adduunka wuxuu isoo nacay u nacayba markii aan hadlayo wiciga ka shaqaynaye. Doofaarta iyo doofaartu dhashay yacnada ku baafka weyn leh. Maxaa dhacay, farta xaajiyey? Ma ku socdaa farta xabaxayr abaayo way kala goysay ma soo
Kusaa maygaa noo dhex gelisay kusaa.
Waxaa dhacday ina xaajiyey inuu ninkii ugu sameeyo. Fiiriya, gurigii markuu baxay oo albaabka ka baxay, anigu marka ma doqonaana guriga lagu jiri karo.
Maya.
Waa carar. Gabar waxaan u tegay saaqa oo dariskayga oo xoogaay waxay ii jirtaa, waa meesha sakadan degana, sakada koowaad, labaad, saddexaad ii jirtaa aan u tegay. Wallaahi inaan been kuu sheegay, boolisaan waxaa maxay sida lagaa dhigay, nayaa ku cunay, nayaa ku dhacay. Ina adeerkay Isxaaq Dhagoola hurbadaa dhalay waa Axmed ayaan lambarkiisa waxaan lambarkii inta soo qaato xunka u kala siibay oo isgeliyay. Aan waxaan abbaaya ma nooliye, boolis adduunka inta igu kaadisid ninkaan ii wacaan iri. Qofaan boolis waca meesha ma taalle, waa dhintay, maba nooliye, aaqiran ka imide, abbaayay macaanay, ii wac lambarkaan. Wiilkii ii wacda marka waa Isxaaq Dhagoole Hurbad aa dhalay, waxaa la yidhahdaa Axmed, waa wiil ree ayaan laa, waa riil maa ree wehel dheeraa. Wiilkii ordaa tagsiilow ahaa aa yimid, gabadha cabsiya, ilma cabsiya dhalgalaagta waa kala tageen, laakiin kaleeto ninkii waa ii yimid. Marka uu arko wuu sasay, abaayaa ku dilay, wuu ma tagay. Wallaahi inaan ku sheegin, abaayaasaan kuu dilay, abaayaa iska daayaar ninka i dilay waa u jeedaaye ninkan qofka qoro block saar haye ay baa intisaaray. Waxaa dhacday inuu ninkaas yiraahdo intisaarey, ninkii ku sasay gabadh maxaa ugu dishay, wuu sasay. Waxaan idhi anigu gabadhii waxay rabtay booliska, maxaa boolisna mucamaayo, ilaahana i badbaadiyey, socialna anaa kasoo dhex baxay, socialna ilmahayga ma kasoo afaargelinayaan. Aniga bes waxaa igu filan in ninkan dharkiisa uga qaato, iga tago, furaygana la iga soo qaado. Wiilkii dharkii u xirxiray ninkii, kaarkii iga soo qaaday, waa kaarkayga, waa taqaanaa soomahan, oo gaaska furaygii ka soo qaaday. Farta xaaji halkaasaan ku badbaaday, sidii ilaa hadda u joogaa. Qofka idhigi kara waxaan waa been, xaguu joogaa marka?
Okay.
Ku soco marka.
Hal mid, sheekadan dhan inay mataqaanaaye cadaato ee run ay tahay, hal qofaa caddey karo. Badanaa hadda commentiga markaa qisada wada dad badanaa iska soo qoray waa been, waa saan.
Waxaasay dhahaanba, waybay dhahaanba.
Allahu aclam wixii runa iyo wixii been, Allahu aclam. Laakiinse horta waa ka xumahay qisada kugu dhacday. Anina mataqaanaa ani ahaantayda waa ku aaminayaa, kuma ma ku dhahayo been waa qof maanta oo dhan wallaahi bilaahi tallaahi magac Ilaahay ku dhaaranayo.
Ma dhihi karo beenaa sheegaysaa, waayo magac Ilaahay dhedhel looguma dhaarto.
Waa run.
Qisadaasay viral u noqoto ee runna u noqoto, yaa gabadhii maalintii aa u tagtay oo Isaaqa ahayd oo ku dhahday booliska u wac oo kuu dhoweyd oo gurigeeda dharka lagugu keenayay oo dad kugu imaanayeen.
Wiilka ree ayaa le iyo gabadhaas u tagdha one day, waa runtaa. Inaan
Yes, labadaas gabdhood labadaas qof haddaa noo soo geys noo keentid, maxaa la social mediaha, wallaahi bilaahi garal waxaa lagu siinayaa, ii sheeg maxay ahayd, waxaa leedahay magdhow baa leedahay, magdhow, magdhow baa leedahay, haa.
Waa runtaa, hayo, waa taragraynaya insha Allah, hayo.
Try, try labadaas qof inaa keentid isku day, ma fahantay? Teeda kaleeto, hadeertaan ilmahaaga hadda way ku waweynaadeen. Haddaa markaas kaga baqaysay social iyo waxaas, haddaa kaga baqaysay ninka waxaas kugu sameeyay, adu ma jeclad, maxaa u dacwey weyse? Hadeertaana jaanis haysataa, maa dacweysid?
Fartooy, ma beenaan kuu sheegaa? Dadka Soomaalida beenay sheegaan, soo mugid?
Haye.
Ani ninkaas waa jeclaa, yes, because garabaan kuu noqonaa yiri, garabkii aan run mooday, maadaama aan nin kale problem family aan ku kala tagna, ma fahanti? Ma raba farta baaye, aniga hadalkaas iga jooji, ma fahanti?
Maya, ilaa hadda ma jeceshay?
Ma jecli, ma jecla hadda, wallahi ma jecla hadda. Ay.
Okay, ninkaasba waa cafisay oo saas waa ku kala dhamaateene, Gurceelkaana maa ka dhacdid asagane?
Farta, afaaraha shuxuunta ha gelin.
Dee maya, shuxunta maaha.
No, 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 no.
Isceshano, dad walaalo dhahay.
Waxaan ka dhac adiga dhicidaan iyo horta waxaan ka jooga baaya ninkaan.
Hadda waaya,
Horta fiiri aniga, okay, waxayna ku sheegaa ninkaan aniga aan jecel oo husbandkayga adduunyada aan u jecla in adeerkay ahaa, haddaysan dhibaatadan dhici lahayd ousan dabadiisa kala qaadi lahayn, ma isdili lahayn? Dhibaata may ku dhici lahayd?
Hadda dhegeyso, adiga Abaya, dabadii la kala qaaday adiga matid.
Marka hadhiin abbaaya, fiiri.
Awar kuu sheego, wixii waa aragtay. Bilaadan ceebtiisa hadday asturtid, Ilaahay kun ceeba adi leedu waa asturaya. Okay, adiga wixii ka naxay oo shoog ku qaaday oo wixii dhan kugu cusub yihiin oo yaayaabay baa dilkan ku soo gaaray. Yaabkaa yaabtay iyo alla soo booda waa sheegay waa yeela baa dilkan ku soo gaaray, soo maaha? Qofkii dilkaas kuu geystay oo isla waxaas ala yaabtana sameeyey lacalla yaa mataqaanaa waa cafiso, waxaa dhahday haye baddaas galaa dhahday, kana baddaas gal dheh.
Ana iga soo godaaba, waa qisa igu dhacda sooma, ani time iga soo godaaba markay Alla igu soo dejiyey saan kaas uga haray, aan uga haraa kanna. Aniga hadda wuu isoo wacay moogta, marka arrintan bilaabay moogta, xajkaan aadou yiri, afaarahayga waa heshiinay, walaalay iga soo iga dhac kuma dhihin. Dhegayso farta, qisada aniga igu dhacdaa eri ee taabanayda xanuunka lahaan eri, weligay waa wadahaan eri, weligay waa ka shakaynahaan eri, ma dhex geli kartid, ma dhihi kara miyaad hadda ku dhiibee? Waa maqla hadda, waa dhegaysanaa haddawra, waa dhegaysanaa mogta, bini'aadan waan soo moogd, ma ka hadli kartid aan eri, ma ka hadli kartid aan ku uri, wallah inaan bee ku sheegayn ka baxaan eri. Marka hadda wiilashii aan hadda sheegayay aan ku celinayay waa niman ilmaadeeraday ah, waana joogaan. Ninka alaabaha ugu qaada gurigaygana wuu joogaa. Marka waxa waye, aniga hadda wiilkaas aan kala tagnay maba rabo afaariis, laakiin odagaan qaniiska ah isku sida nolo dhawo dhawo shahwadu naga dhexayso.
Maya, sug.
Weligay ma ka heray.
Iska dhaaf. Iska dhaaf.
Weligay.
Wallahi iska dhaaf, fiiri horto
Laakiin fartooy midaa lagu leeyahay, dhegayso, mid yaraan kuu sheegaa. Horta waxay aaminsan yihiin fartooy naag aqoon la waa tahay, waxyar aqliga fiiriya, iska badaaba Qurceel waxa maba ku dhicinbu. Nin ilmo dhalay qaniis ma noqon karaa? Taas ka hadal, taas bas inaan ka hadashaa rabaa. Waxay taagan yihiin, fiiri, rag ma jiraan ayakoo xaasas leh oo guriga jooga oo carruurtooda korsay naasa isku rakibayo transgender ma jiraan?
Muxuu noqon? No, naasa asoo isku rakibin ninka labada dhinacba mataqaanaaye wuu ka heli karaa.
Ka dhaadhici marka tolkaaga hadda walaal, ka dhaadhici, waxaa lagu leeyahay ciddaada ha ceebayne, ka dhaadhici da walaal. Runta kuu sheegaya.
Fiiri, Horta waa very serious mawduucyadan kow dheh. Inkastoo annaga Soomaali iska nahay, haddana mataqaan dad Islaama aan nahay, badana naguma badno, Ilaaha ka magan galnay. Markii Soomaalinimada
Maxaa ka wadaa naguma badna farta abbaay? TikTok ma joogtid?
Hadda ma nagu badnee, hadday jiraan laakiin naguma badno.
Hadda. Public-ga maada fiirsan miya abbaay? Kumanaanka maada arkin?
Ya.
Ya mbeg adiga meel cidlaa maa ka jirtaa meeshaan abbaay? Qolalkay soo furtaan maada arag miya inay kumanaan yimaadeen, ma ogid?
Hadda ma nagu badno, fahan, ma nagu badnaa ku dhehe.
Hadda Muqdisho maada arag miya? Waxaa hadda jira maada arag?
Fahan cusube, 99% hadday nadiif ay tahay, 1%-iga macnaheeda 1% 100 qof way gaarayaan, ma fahante? Boqolkoo qof oo saasa, marka ummadda kale oo dhan intaasoo milyan ummad ah aa ka badan oo ka fiican oo yani oo ka nadiifsan.
Okay. Laakiin hadda waa bateen, laakiin abbaay.
1% camal waa 99-ka kaleetaa ka badan, ma fahante? Teeda kaleeto wadan walbayna mataqaanaaye waxaas ka jiraan oo ummadda noocaasa leh oo yacni mataqaanaaye isheeg masti maaha, mana dhacdo inay dadka dhan oo wadankaas qowmiyadaas dhan inay wada yihiin clean oo dad sidii caadi loo raba ay wada nool yihiin ma aha, saas ma aha, ma fahante? Marka way jiraan percent yariis, laakiinse waxaa ka badan dadka kaleetaa ka badan, ma fahante? Dadka kaleetaa ka badan. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, marka walaahi haddana adig iyo Gurceel maanta keliya ma tihiin dee dad mataqaanaaye ii sheeg qabiil wadaaga ma tihiin, dad walaalaha tihiin oo family family family.
Adeer buu igu aday, family iska daa, aniga adeer igu adan yahay, iska badaa dhinaca hooyo.
Habaryartaa laakiin sooma dhalin.
Adeer buu igu adan yahan kur dhaliya markay noqotoba xataa iskaba dhaaf meel kaleba. Haa, ninkaan habarteen waa dhashay, dhaliyana waa adeer igu adan yahay.
Ya, qabiil markii laga soo tago, laba qof oo waxaa tihiin oo family tihiin. Carabi ilkana way isgaari karaan, dadka way isdagaali karaan, waxaa ku dhaha derbi waa laiskala soo go'i karaa, laakiin tanaasulka waa very important.
Haa, ilaha maraan kasoo talan wallahi keenay haye farta abaaye waa dhameeyey, wax kalaa kugu dhiman, hawshaadi ma galnaa marka?
Maya, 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 cusube.
Marka bes hadee oo iska deg marka, iska deg.
Mawduuca marka waan gala waa
Maya, malaa'igta soo anigu hadda waa nafisay, khayran kaaga tagaa wala.
Khayr badan insha Allah, noolo.
Ayaan guulaysa inaad ertay jiroo joog, waana kuu sheegay mataamaa ninkii ka dhali doonay raadi, khayran kaaga tagaa.
Haye, markaa Gurceel heshiisiin waa saa ii keenay.
Acuudu billahi min shar, waxaad la dhabaa hortaa oo dabada laga dhabo inuu ku dhabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxaas waxaan ku wuri Ilaahay ha kaa gudbiyaan ku walaashay macaanay. Acuudu billah, ninkii gurigaygii fadhigaygii dabada asagoo odagaygu wasaaya haddaabad rabto, Ilaahay meel khayr qabtaa kaa siiyo. Adoo hadda nin la soo ma rabtaa? Aan kuu sheegay, hadda waa soo joognaa.
Haye, cusub waa ku salaamaan.
Haye walaashay macaanay.
Khayr badan, haye.
Haye.
Haye. Oh my days. Hi. Wallahi, it's so funny. It's so funny, it's so funny. Anaga waxba ma charge garaynayno walaal. This is a TikTok. Wixii naloo keeno waan dhegaysanayna. Way problem. Hadda intii maatida dhehdeed iga koobi hadalkan waa kaa koobinaya. Laakiinse xoogaa yar inaan waani yar iska kaasisiiya laga yaabaa oo ku dhaho saan saan yeel, saan yeel, saan yeel. Laakiinne never ever aniga waa ma dhahay, waa kaa koobiya, waa nafise, ballan waa nafise, waa nafise. Maxaani waxaa rabta ku hadal, aday kuu taala, anima hadlo, waa kaa koobina. Yeah. Marka guys, aniga hadda waa leeleersaday, time to go. Inaa mataqaanaaye lifeka iska xira weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin magaca cidda ha noo dhigto. Waa adinka cidaan iyo magacan waxaa ka sheekeynaysa maxay? Hadda adduunka waa sii socdaa, fiiri, adduunka hadda waa sii socdaa. This is TikTok walaal. Cid iyo magac iyo dhaqan hore oo lagu dhagan yahay waxaas waa dhammaanooyaan. Nin walbow naftaa nebiyo ummaddaa waay. Hadda kuu sheegayay inaa baadiye salkiis kasoo hadlaysaa laga yaabo, cid cid iyo magac magac iyo waxaa ku dhegdhegan tahay weli, waxaas ma jiraan. Nin walbow naftaa nebiyo ummadda. Fahan fahanaan ku dhahay. Maxaa waay dadkan oo 1900 eber eberti soo marooyaan? 1900 eber ebertiyaa soo maroosay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa caadi iska dhiga. Qofkii qisadaas lamida noo haya, insha Allah beri waa noo imaan karaa. Waa nafise, waa nafisaysaa, ma fahamta? Marka insha Allah maxaa la dhahaaye? Haye, qoftaana 2 daqiiqo tuuranayna sug. Way walwalayo wayahan walaygu weeye kalaaba.